Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, meel kastaa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii taxanaha ahaa ee soo bandhigida qorshaha wasaaradaha dowladda Puntland. Waxaana barnaamijkaanu ku wareysanaynaa wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha bulshada ee dowladda Puntland, Marwo Anisa Cabdiqaadir Sheekh Muumin, oo dabcan aan ka wareysan doono qorshaheeda wasaaradda ee 2014-ka.
Mudan wasiir, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa Puntland TV.
Mahadsantahay.
Waxaan rabaa marka hore inaad warbixin naga siisid qorshaha wasaaradaada ee 2014-ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan horta aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaad noo timaadaan oo barnaamijka naga duubtaan, waana arrin aada loogu faraxsan yahay madaxweynaheena in uu sheegay inaanu dadkeena aanu la qaybsano wixii aanu qabanayno, si markaa iyana ay u noqdaan dad keliya inaan la xisaabtamayno, iyana ay nala xisaabtami karaan. Runtii arrintaas aad baan ugu farxay. Dee waataan ayaan horeetana aanu soo bandhignay qorshihii sanadlahaanu qaban lahayn, hase ahaatee wuxuu ahaa guud ahaan siduu u dhammaa, balse waxyaalaha ugu waaweyn baan maanta ka taaban doonaa hadduu laa yiraahdo oo kusoo kordhaya wasaarad ahaan xagga maamulka iyo xagga horumarinta dumarka iyo arrimaha qoyskaba, maadaama dee wixii hore wasaaraddu ay haysay ee halkoo kasii soconayaanna, sida horumarinta haweenka iyo caruurta, caafimaadka ha noqoto, waxbarashada ha noqoto, xaggii dhaqaalaha ha noqoto, amaba ha noqoto tacadiyada ku wajahan caruurta iyo dumarka, la dagaalanka iyo joojinta gudniinka waxyeeleeya hablaha, wacyigelinta ummadda, ama xag diina ha noqoto, xag xeereed ha noqoto iyo xag dooliba ha ahaatee, dhinacii sharciga aynuun u eegeyno qofkii markaa sharciyan ku xadgudbo, iyo qoraameynta dadka tabaaleysan, danyarta, iyo difaaca xuquuqda caruurta oo runtii aad aan ugu baahanay inaan kor u kicino, caafimaad taya leh in la helo, waayo waa wax runtii Puntland dadkooda aad bay u dadaalayaan, laakiin haddana ummadaan caafimaad qabin kor uma kacdo. Iyo sideedana dhaqaale abuur, dadkii runtii wadanimihii horumar bay u bisil yihiin. Waxaan rajeynaynaa in wasaaradda horumarka haweenka iyo arrimaha qoyska ay kusoo kordhiso hadduu la yiraahdo sanadkan 2014-ka. Horta xagga siyaasad ahaanta waxaanu qaban doonaa, horta nabadeynta waan sii badin doonaa. Waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo dadka nabadeynta ka qayb qaadanaya in dumarka horta lagu soo daro, waayo dumar badan oo nabadeynta ka qayb qaataa jira, taa iyaduna in aqoonsigeeda la yeesho. Tan kaleeto oo ah ka qayb qaadashada maamulka oonu maxay ahayd, ama ha noqoto dowladda hoose, koley dowladda hoose hadda qaar badan baa noogu jira, ama city council sida la yirahdo kaleeto, magaalooyinka kuwa kaleeto, duqa magaalada, laakiin marwada magaalada badan ama maqalno. Waxaan jecelnahay taasoo kale inaan aragno hadduu yiraahdo. Tii baarlamaanka oo kaleeto, baarlamaanka hadda way noogu jiraan laakiin ma badna, iyana inay kor u kacaan baanu jecelnahay. Allah mustacaan. Dee tii golaha wasiirada, maasha Allah, wasiirada hadeerto laba wasiir, aniga iyo Zahra, iyo saddex wasiir ku-xigaan baanu leenahay, waana wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaan rajeynayaa dee koley dadka reer Puntland waxa weeyaan inkastoo dumardiid lagu tilmaamo, haddana waxaan aaminsanahay dimuqraadiyadda xoogaa waan ku yar horeynaa. Marka waxaan rajeynayaa inaan taa aan xoojin doono, inagoo markaas cuskanayna diinteena Islaamka iyo xeerka ay u dejisay difaaca xuquuqda iyo horumarinta caruurta iyo noloshoodaba. Waxaa kaloo taa iisoo raaca in aanu sanadkan ku kordhin doono hadduu ilaa yiraahdo horta gender policy ama sharci ku wajahan dumarka iyo caruurta. Markaan leeyahay caruurtana wiil iyo gabarba way isku jiraan, horumarintooda sidaa uga sameyn lahayn Puntland, oona u xoojino sidii haweenka bilmatana uga qayb qaadan lahayn nabad sugidda dalka oo kaleeto. Community police waxaa la dhaha jira, dad muwaadiniina oo soo wariyo wixii dhibaato ah way jiraan, hase haatee ma badna, ma xoojisna, in la dhiirigeliyo taanaan kala qayb qaadano wasaaradda amniga oo kale bilmatalan. Sidoo kaleeto ka qayb qaadashada siyaasadda, dumar badan oo runtii siyaasadda u bisil way jiraan, laakiin u baahan in la kobciyo, ama ha noqoto xag dhaqaale, ha noqoto xag caafimaad, ha noqoto xag waxbarasho. Qofka markii uu guriga ka dhisan yahay, waxa weeyaan dibadiina waxa weeyaan wuu ka qayb qaadan karaa wixii ka dhacaya, moogtahay. Runtiina dumarka naga reer Puntland aad iyo aad ayay ugu soo halgameen wadanka, taana aqoonsi bay u baahan tahay. Shahaado yaroo laysa siiyana maaha, waxaan rabnaa inay ka qayb galaan oon runtii aan xoogga saarno siday uga qayb qaadan lahaayeen Go'aanada waaweyn ee wadanka loo gaarayay inay ka qayb qaataan hadduu Alla yiraahdo. Dad waxbarto oo maskax leh oo diyaarsanna way nagu jiraan, oo inagoo weliba kaashanayna talooyinka hooyooyinkii soo holgamay ee dowladii hore jiro oo dhan lasoo shaqeeyey, welina taagan inay nala garab galaan oo na kaalmeeyaan. Tan xagga gudniinka, sidaad la socotaanba, 8-da Maarso waa tii madaxweyne Gaas uu ku saxiixay oo uu cadeeyey in la dardargeliyo joojinta gudniinka waxyeeleeya dumarka ama caruurta. Sidaas daraadeedna dee horta weli lagama soo ansixinin xagga baarlamaanka. Waxaanu jecelnahay arrintaas inaan dardargelino hadduu Ilaah yiraahdo. Taa markay dhacdo kadib, waxaanu rabnaa oonu hadda aan qorsheynay oon dejinayba habkii looga abaari lahaa hawsha. Markii la qoro oo laga hadlo, laga munaashaqoodo iyo markii la gudagalayo way kala xoogan tahay, moogtahay. Marka sidee loo xoojiyaa, sidee hadda loo dardargeliyaa baynu ku tali jirnaa. Waxaanu jecelnahay sideedana, mana doonayno ballanqaadaynaan kasoo bixi karin inaynu galnee, inaanu 40 ilaa 40% inaanu gaarsiino hadduu Alla yiraahdo, oo sagaalka gobola. Marka insha Allah biidnillahi kariim, toddobada gobol waanu ku leenahay isuduwayaal iyo dad maamulayaal ah, balse hadda Hayland iyo Gardafuul baa nagu soo korortay oonu isuduwayaasha u magacaabi doonaa hadduu la yiraahdo, oonu halkaas arrinka ka dardargelin doonaa. Tan kaleeto waxaan rabnaa inaan sameyno research center oo kaleeto, waa rug lagu baaro oo maxay ahayd xog ururisa oo ay wasaaradda qeyb ka mida bay noqonaysaa. Runtiina hadeerta waxaa jirta guud ahaan arrimaha qoyska iyo caruurta hay-ado badan baa noo soo gudbiyay intay soo ururiyaan xogtaasito, laakiin anagu dowli baanu nahay, mas-uuliyad baana saaran. Dadkii waxbartay ee fahmayay habkii hawsha loo ururin lahaana tiradii waanu aragnaa maalin walba dadka la tababaraya, dadka dhibaataysan, baahiyihii waanu ururinaynaa. Marka sidaas darteed in baahiyahaaseeto laga soo saaro tiro cayiman oo nooran karno intaasaa dhibaatada haysa ama da-doodu waa intaa, intaasaa dumara, intaasaa caruura, intaasaa raga, intaasaa waayeela, maxaanu ka qaban karnaa, maxaase la qabtay, caqabaduhu waa nuucee, habkeense oga abaari karnaa inaanu nidhaahnaan rabnaa. Marka tanna waxay aada nooga caawinaysaa in horta aanu helno marka koowaad xog dooliga dowladda kasoo baxaysa ee la taaban karo ee dadkii baahidoodii ku wajahan. Midda labaadna waxay naga caawinaysaa inaynu saxno waxyaalihii hore ee calashaan caqabadaha beerayay ee keenayay war xogtaas waa lasoo ururiyay, yaa huba runtii habkay kusoo ururtay. Kiisas badan baa noo iman kara oo oran karna okay, kiisaskan haddaan dabagalno runtii waxba kama jiraan. Haddaba waxaanu doonaynaa taa inaanu ka hortagno, innagii inaanu iska xilsaarno, dad waxbartaan nahay inaan laakiin aan aas-aasno rugtaas, dabeetana halkaas aan ka ambaqaadno, oona rajaynayan inaan wasaaradaha kale iyo koleyto dadkii kaleeto khubarada aanu la kaashan doono. Midda kaleeto oo jirta waxa weeyaan strategic planning baanu sameynaynaa ama qorshe ku wajahan wasaaradda ku salaysan wax soo saarkeeda, howlqabadkeeda iyo habkay uga abaaraysa 5ta sane ee soo socoto hadduu Eebba idmo. Guud ahaan waynu ognahay Puntland way leedahay strategic planning ama qorshe ku wajahan habkay wax usoo saari lahayd 5ta sane ee soo socota. Hase ahaatee waxaanu doonaynaa wasaarad walba taa hadday yeelato way wanaagsanaan lahayd, waayo gobolka guud ahaan iyo gaar ahaan wasaaraddu way kala duwanaanaysaa. Marka waxyaala iskaga mid noqonayaan way jiri karaan, laakiin annaga xilkana saaran waxa weeyaan arrimo badan oo lagu wajahan oo xagga caruurta ah, horumarintooda, ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto baa jirta. Dumarkii oo kalea jiro dhibaatooyin badan soo wajahan. Waana fahamsanahay wadanka waqti badan buu soo burbursanaa, burburkana hadba xaaladda dadka kuwa soo wajahda nuuca ay tahay way saameysaa. Hadday horumar tahayna horumarkeeda dadka laga arkayo, waxaad arkaysaa dadkii in xag cilmiyeysan iyo xilmi kore ay ku fakarayaan. Haddii dhibaato ay jirtay, burbur iyo dagaal iyo kala maxayd guurna, taana way saameysaa dadkii, dib bay u ridaa xaggii caqliyan xataa ay ku fikri lahaayeen. Marka waxaan rajaynaynaa haddii la taa inaan sameyno wasaarad ahaan. Taana waxay noo suuragelinaysaa horta inaanu isla barbar dhigno tan Puntland gobol ahaan ka jirta, maxaa ka jiro annaga ahaan nooga wajahan. Taana markaan kasoo tagno, wixii ka maqanay wasaarad ahaan annaga naga saaran xil inaanu balbalaarin karno, inaan qeyb libax ka qaadan karno dhisitaanka nolosha dadka, xag maskixin ha noqoto, xag hogaan ha noqoto, xag siyaasadeed ha noqoto. Sababtoo ah dadkii waxaad moodaa inay aada ugu bisil yihiin inay ka qayb qaataan hogaankii, inay ka qayb qaataan xaggii siyaasadii. Iskaashato aan midaysnayn baad moodaa inay dadkii yara yihiin. Sidaas darteed innaga xagga familka ah iyo ama qoyska horumarintiisa iyo dumarka ama siyaasadii, dhaqaalihii, waxbarasho ha noqotee, inaanu runtii qeyb wax ka qaadano oon sidaa aan qorshaha u dejino haddii la yiraahdo. Dabeetana aanu oran karno alleelehe intaasaan sanadkaas qabanay, sanadka xiga sidaasaan u qabanaynaa, oon markaaseeto kolleyba taako taakaa lagu gaaraaye aan saa ogaanba qaadno.
Ugu dambeyntiina runtii inaanu ogaano waxaan rabnaa hadda bilmatalan meelo badan oo laamiga ka degsan baa la gaarin baa jira la yiraahdaa. Waa tii aniga Maars 1deedii anoo 17 beri kaliya jooga aan aaday wadankii dhinaca iyo bariga fog iyo Gardafuul aan soo eegay, dhibaatooyin badan ay ka jireen, meelo badan oo iskuulaad ka jirin baa jira. Marka sidaas daraadteed waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo inaanu gaarno meelo badan oo aanba la gaarinba, anagoo la kaashanayna wasaaradihii kaleeto iyo mashaariicdaba laftigooda. Mashaariicda magaalo keliya ma aha inay ku ekaadaan, waa inay aadi karaan meelaha fogfog. Xagga miyiga dhibaato badan baa ka jira, marka oo xataa wax soo saarka ayaa badan, dadkii diilaa galaysa moogtahay markaad soo booqato daraasaad ku samayso, laakiin aadan wax ballan qaadine dib ugu noqoto oo wixii aad aas-aasto dabeetana oran karto maxaa miro dhalay. Ilaan qofka markuu hadda bilmatalan beero leeyahay oo kaleeto wixii inuu abuuray noqonaysaa dulqaad yeesho, deetana wixii soo baxuu arkay iyo habkii wax u gaarsiin lahaa. Innaga haddaan wixii daraasaad soo samayno, daraasaadaan soo samayno ma oran karno, waa inaanu aanu aas-aasno baahidii meesha jirtay. Hadday iskuulaad tahay aan la kaashanayno wasaaradda waxbarashada, hadday caafimaad rugo caafimaad ay tahay wasaaradda caafimaadka aan la kaashanayno, oo qaraameyntii iyo fulintii xaggii wasaaradda kaga wajahan aan sameyno, deetana aanu soo ururino xog ku wajahan maxaa ka soo baxay, sidee markii horeeto meesha tani ahayd, hadda say noqotay, maxay kaloo horumar oo dheeraadana ay u baahan tahay. Marka maadaama dowladana dee dhowr bilood uun jirto, islamarkaasna howlo badan ay yaaliin, haddana waxaad moodaa baahida jirta dhaqaalaha la hayo isma le'ka. Innaga laftiganaga dowlad ahaan waxaan rabno inaan qabano iyo runtii waxa dadka ay rabaan in loo qabto reer Puntland inta aan rabno kolley wasaarad ahaan, anoo u hadlaya tan horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska, waxyaalo badan baanu runtii jecelnahay, aniga wasiir ahaan aan jeclahay inaan qabto, hase ahaatee dhaqaale darada jirta waxaan rajaynaynaa inaan kaashano habab kala duwan oon dhaqaalo abuur ku samayn karno, aan dadkii ku kaashan karno, ganacsatadii kusoo dhaweyn karno, dadkii dibadaha jira aan kusoo dhaweyn karno, aanu runtii ku dhiirigelinayna inay ka qayb qaataan sidii loo dhisi lahaa wadanka hadduu Ilaahay yiraahdo, oonu markaasna dadkiina xaggii waxbarashada iyo dhaqaalihii iyo caafimaadka haddaan ka dhisno, aan aaminsanahay runtii dadka horumar inaan ka mid noqon karno hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa tahay saacad wasiir, aad baad u mahadsan tahay qorshahaaga 2014-ka sida aad shacabka reer Puntland aada ugu soo bandhigtay. Haddaba mid ayaa jirta, maadaama wasaaradaadu ay xambaarsan tahay magacii haweenka iyo weliba qoyska, badhanka tahriibta dhalinyaradii iyo weliba haweenkii wadankii aad bay uga tahriibayaan, isla markaasna waxaad moodaa tacdiyada ugu badan inay ku dhacayso dumarka oo dhibaatooyin badan ee tahriibta ay kala kulmaan. Marka wasaaradaada maxaa ka qorshaysan inay arintaas ay ka qabato?
Waad mahadsan tahay. Horta dhalinyaradu waxay u baahan yihiin in la mideeyo. Dhalinyaradu waa lafdhabarta ummadda. Haddaynan iyaga midayn, haddaynan iyaga inaan dhiirigelin oona runtii dhaqaalana u samaynin, waxa weeyaan haddaad fiirsa xataa dhalinyarada ugu badan ee baxaysa ama waa dhalinyaro runtii iskuulkii xataa awoodi weyday, kii hoose dhexe, kii sare, ee markaa adigu arrimo kale u baxa ama ummado kala duubsadaan. Laakiinse dhalinyaro badan waxaa jira u tahriiba wadanka banaankiisa oo waxbartay, keenayana in dhaqaala wadankii ka jirin. Haddaanu ku dadaalno in runtii aan horta wacyigelino, sideedana dhaqaala abuurka ka sokow dadkii in la wacyigeliyo weeyaan. Waa in maskaxdii himigii uu jiri karo, waa in la oran karo alleleh qofka halkuu gaari karaa, hankuu gaari karaa. Qofkii waxaa laga yaabaa wadankaas uu cararaya hadda dibadaasito in dhibaato mooyaane runtii faa'iidaysan kasoo gaaraynin. Dabcan horumar inuu gaaro way dhici kartaa, laakiin haddana saasay tahay dhibaatada marka hore rafaadka uu maraya ayaa ka badan. Marka maadaama aad horta ku dhufatay afka tacdiyada ku wajahan gabdhaha, waxaa moodaa wiilashii gabdhahaba labadaba runtii xag ama midabta koor ha noqoto ama diinta koorid ha noqoto, aad iyo aad bay horta u saameysaa gabdhaha. Waxaan rajeynaynaa runtii wacyigelin badan inaan la sameyno dhalinyarada guud ahaan markay noqotona aanu soo dhaweyno habkay wax uga qayb qaadan lahaayeen dhisitaanka wadanka. Mida kaleeto wax waxaa jira oo hadda bilmatalan wadanka Mareykanka oo kaleeto lagu kobciyo caruurta, waxaa la baraa xilkasnimada iyo isxilqaamida. Innaga caruurtanada iskuulaadkeena ma umalaynayo manhaj inuu noocaa uu ka jiro. Caruurtii markii in la oran karo kaleeto, okay, qasab maaha lacag inaad hesho, hawshaa ka muhiimsan iyo waxqabadka tii Ilaahayna ajar uu kaaga socdaa dhinaciisii. Marka laakiinse baahidaadii hadday jirto sidee xaggee dooli ahaan ee wax uga qaban karaan. Marka waxaan rajeynaynaa dowladda annagoo hadda bilmatalan wasaaradaha sida dhalinyarada iyo shaqadii shaqaalaho kaleeto waxyaalo badan ay nagala qayb qaadan karaan baa jira. Tii dacdiyada dumarka annaga laftigeena xil weyn baa naga saaran. Dee kolley dowladdana sidaan sheegay dhowr bilood bay jirtaa, moogtahay, waxa weeyaan geedkii orod lagu koro orod baa looga soo Waxay u baahan tahay runtii in wixii laga fiirsado. Innaga laftiganagana ma doonayno ballanqaad aynaan fulin karin inaan runtii intaan telefishinka hortiisa ka iraahno, hadhowna dadkii waar waa maxay aawaye wixii naloo qaban lahaa. Aanu isu miisaano dhibaatada jirta, wixii markaa awoodaan u leenahay, sidaa darteedna aan dadkii kaleetana la kaashano, isla markaasna aanu isbedel ku sameyno, oo wixii haddii aan la heli karin xataa dulqaad in lagu dhiirigeliyo dadka la yimaadaan, dhalinyaradana runtii xagga maskaxda laga koriyo. Waayo waxaa moodaa in dareen uu ku jiro horumar gaar. Okay, horumarka annaga laftigeena haddaan wacyigelino way gaari karaan. Halkan hadday joogaan way nagala qayb qaadan karaan waxyaalo badan oo lagu soo dhaweeyo, aan la ceyrin oon qabiil loo eegin, laakiin aqligiisii, fikradiisii, kartidiisa loo eegi karo, oo saas markaas wax lagula qabto. Taasaana horumar weyn runtii ka gaari karnaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay, tusaale ahaan goobaha shaqooyinka oo kale, runtii markii dumarka loo eego aad bay ugu yaryihiin meelaha shirkadaha waaweyn oo loo leeyahay sida brifatka ah, dowliga oo kale, wasaarad ha noqoto ama hay-ad dowliga ha noqoto, runtii dumarku aad bay ugu yaryihiin. Marka dumarka qaarkood markaad wareysatidna waxay ku leeyihin wadankii waxaan uga tegaynaa shaqa la-aan oo wadankii shaqa ma jirto. Waxaa laga yaabaa gabadha inay jaamacad kasoo baxdayba. Marka taas arintaas wasaaradaada qorshe noocee ayaa kaaga degsan inaad wax ka qabatid ama wax ka bedeshidba?
Arrintaas ayada horta waxaan kala kaashanaynaa shaqada iyo shaqaalaha, sababtoo ah dhaqaale abuur wuu jiri karaa, laakiin laftigiisa markaad mashruuc ku xiran tahay oo in yar intaad kasoo qaada dadka leedahay waxaan ku qabso, runtii dhibkeeday leedahay. Qof shilin uu ku siinayo kuma noolaan kartid, laakiin markaad adigu shilinkaa soo saarayso, haba yaraatee sharafteedaad leedahay, waad shaqaysanaysaa, moogtahay. Horta guud ahaan dadka waxbaranaya oo dhan waxaad moodaa waxbarashada aynu la dadaalaanu leenahay, si haddii loo eego inta waxbaranaysa sideen shaqo ugu helnaa laftigeeda waa inaan isweydiino, moogtahay. Marka dhulkiina waa inaan wax ka soo saarno. Maasha Allah, Ilaahay waa inaan ku mahadino, alxamdulilah, in dhulkii berigii iyo badiiba khayraad badan baan ku leenahay, laakiin xagga badda hadda amni darro badan baa ka jirta. Amniga waa inaan sugi karno annagoo la kaashanayno dowladaha waaweyn, international community oo kaleeto. Haddii runtii ay ready u yihiin inay wadanka wax ka dhisaan, waa inay amnigii naga kaalmeeyaan, ciidamadanada inay kor usoo qaadaan, inay tababaraan ciidamada laftigooda, baahidooda inay dabooli karaan. Wadanka Maraykanka ciidamadooda ugu badan waxyaalaha dhaqaalaha ku baxo. Haddii annaga ciidamadanada aynaan ka runtii xoogsanayn, waxba ma qaban karna. Xagga badda waxba kalama soo bixi karno. Xaggii beriga kuu soo haray, xaggii beriga biyolaan baa jirta. Biyaha qaarkood waa biyo maxay ahayd qaraar, waxyaalo gaara, dalag gaaran baa kusoo bixi kara. Taa in la maxay ahayd hagaajiyay u baahan tahay, oo wasaaradda beeraha waxyaalo badan bay ka shaqeynaysaa. Tii kaleeto dhankii waxaa jirta xaggii dhismihii wadanka. Waxaad moodaa baahida dhulka dhisitaankiisa dhinac walba ha loo egee jirta, markii loo fiiriyo uun waxaad moodaa runtii dadkii shaqalaan ku dhici mayse. Waxaa loo baahan yahay uun wixii in la hago oo runtii laga baaraandego, si taxadar lana dadkii loo soo ururiyeen, loo oran una kana in adeerkaya kanaan shaqa siinaya balukaadi, ee loo yiraahdo kana allailehe shaqada qaban kara, kana wax soo saari kara, deetana halkaa wixii laga abaaro. Waxaan aaminsanahay haddii la iskaashado, Ilaahay dartiina wax loo qabto, in waxba laisla waynin, ummadana kor loo qaadayo, khayraad badan ee iska daa Puntland inay ku filnaatee intay ka badnaato Soomaalida kaleeto idin lala qaybsan karo la helaan aaminsanahay runtii. Marka waxaan u malaynayaa wacyigelin badan baa jirta, howsh way badan tahay, laakiinse dadaalkana sugaya inaynaan u kala yaraysanin oonu si ugu hagarbaxno xilkasnimo ah oo Ilaahay dartiisa. Markaasna kolleytaba wixii loo rafaado way soo baxaan, miro way dhalayaan qasab.
Waa tahay saacad wasiire, jaaliyadda reer Puntland maxaa la yiraahdaa qurbaha jirta iyo weliba dumarkan reer Puntland ah ee wadanka ku nool, xiriir ma ka dhexeeya oo dad iska warqabo oo maxaa la yirahdaa isku xiran oo xaalad kastoo isoo wajahda hal meel ka wada guraya ma yihiin? Aan kula kaftamaya dee adiga naftirkaagu waxaa tahay qurbo joog, adiguna aad tahay.
Mahadsantahay. Horta jaaliyadda reer Puntland iyo dumarka reer Puntland way isku xiran yihiin. Xag dooli ahaan isuguma xirnay, xag xeer ahaan iyo qabaa'il ahaan bay isugu xiran yihiin, oo gabadh kasta ama wiil walba oo qurbaha jooga qaaraan wuu bixinayaa.
Qofkii yara xag jir noqdo oo yirahdo war anuga qaaraan bixin mayno, hubbaa lagu gadaya, ma doonayna wax sidaas. Laakiin runtii waan arkay meelo badan oo Puntland ka mid ahayd oo runtii wixii lasoo ururiyey banaanka wax lagu qabtay. Waan arkay wax lasoo ururiyo oon waxba lagu qaban oo dhexda ka baxay. Anaa ka mid ahaa waxyaalihii dadkii soo ururiyay. Haddana saasay tahayna maanta ay dadkii markay Gardafuul bilmatalan tago kaleeto la yiri maynaan arag dadka qurba joogtaanu ka jiifnaa dhinacooda. Lagama jiifee, dad qurba jooga badan oo dadaalayaa jira. Dadkaa in iyaguna la dhiirigeliyo, lasoo dhaweeyo. Dad baa diyaaro ku leh reedhe aanu xataa waqtigiina ku tabarucno, waqtigeena aan idinkugu tabarucno, oo in la keeno, in la dejiyo, in loo maxay ahayd abaabulo, loo agaasimo hab laga baari karo sidii dadka wadanka kusoo noqonaya markaasayta loogu wajihin lahaa, iyagoo xataa tababari kara dadkii kaloo sii joogay, ka qayb qaadan kara xaggii waxbarashada, dhaqaale abuurkii, xaggii dhismihii. Hase ahaatee haddii aan dhaho dumarka reer Puntland guud ahaan laftigoodaan isku xirnayn, iska daa jaaliyad gooni ahaan, ma oran karan reer Puntland oo dhan gabdhahooda way ku xiran yihiin jaaliyadda dibadda oo kaleeto, sababtoo ah dumarka reer Puntland laftigooda gudaha markaanu eegna baysan isku xirnayn. Hadda bilmatalan waxaa jirta gabdho badan oo guddoomiyeyaasha gobolka oo kale ah. Gabdhaha gabdha ahaan bay noogu imanayaan oo wasaaradda nadi bay soo aadayaan, laakiinse sharci ahaan waxay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha markaanu maamulka ka hadlayno weeyaan. Laakiin gabadh ahaan xaq way ku leedahay wasaarad walba. Tii NGO haysatee rafaadayseen loo ogeyn halgankeedii, dhibaatadeedii, iyadana meel bay ku leedaysaayo, waxba ma haysato, waxba looma oga. Annaga marka wasaarad ahaan hadda bilmatalan isudooyaal baanu leenahay goboladoo dhan, toddobaanu ku leenahay intaan ka helan Haylaan iyo Gardafuul oo kale, oonu hadda rabna in aan aas-aasno. Marka kuwanaga waan ognahay, laakiin haddii wasaaraddii la yirahdo gabdhihii oo dhan haysu yimaadaan, wasaaraddu unbaa laga xukumaa, runtii taa laftigeeda waa yaro tacdiyaday ka mid ahaanaysaa, moogta way yaro dadbanaanaysaa, taana uma baahnin. Laakiin waxaan jecelnahay haddii la yirahdo nidaam cusub baan hadda dejinaynaa oo ani shaqsi aanan dejinayo, oo ah hab dalladoo midaynaysa hablaha wasaaradda ka shaqogala inaga oo gobolada kale ku wajahan, hablaha NGO-yada leh ama mashaariicda wada ee wadanka raba inay xog qabtaan, kuwa imanaya iyo kuwii guddoomiyeyaasha ahee siyaasadda ku jiray, siday isu kaashan karaan. Waayo saad la socotaan European Union ama ururka midoobey Yurub waa tii ay ku qabteen Maarso 10-keedii Nairobi, gabdhaha midnimaday ku xoogan yihiin. Waxaadna moodaa arinkaa runtii inay wax dhab ay ka jirto. Waxaan rajeynayaa runtii in arrinkaasita aan wax ka qaban doono. Aniga ahaana runtii qof qurba joog ah waxaan umaleynaya haddaan Gardafuul lafa goray iyo dhabaaqay haddaan kasoo degay, qurbajoognimadii waan ka baxay, Puntlander baan hadda ahay. Marka gabar Soomaaliyeed oo dhulkii soo aragtaan ahay. Marka kolley waxaan rajeynayaa dad badan oo qurbajoogta iyaguna ah inay qurbajoognimada ka baxaan iyo didiiladoodii, wanaagoodii, horumarkooda iyo jaceylka ay u qabaan wadankanagii intay kusoo noqdaan ay runtii ay ka qayb qaataan dhismihii wadanka, xataa hadday noqoto ama lacag ha noqoto ama waqtigooda ay ku tabarucayaan iyo aqligooda ha noqotee.
Waa tahay. Deeqaha waxbarasho oo kale haddaan usoo daadegno, waxaa jira runtii haween badan oon awoodin inay waxbartaan ama ay waxbarasho iska bixiyaan. Keliya haween keliya maahan, waxaa jira xataa caruurtoodii inaysan awood u lahayn inay waxbarashada ay ka bixiyaan. Marka deeqaha waxbarashada ay dowladdu even ay hesho oo kale tusaale ahaan, wax ma idinka qorshaysayn marka in yacni aada ugu deeqdaan dadka aan waxbaran deeqaha waxbarasho si ay uga faa'iidaystaan?
Wasaarad ahaan horta runtii wixii in la kala saaraa wanaagsan si dadkii aysan ugu wareerin. Deeqda waxbarasho ku wajahan wasaarad ahaan innaga waxaan horta u qoondeynaynaa oonu rabnaa inaanu soo saarno oo ahmiyadda koobaad lahaanaysa wasaaradda shaqaalaheeda. Wasaaradda laftigeeda, aniga haddaan wasiir ahay oo maamul dowladeedka iyo hogaankaan fahamsanahay, hase ahaatee aanan haysan garab runtii howshii ila fahmaya, howshii ila qaban kara, anuu miro ma dhalanaya, moogtahay meesha khasaara ka imanaya. Sidaa darteed markaa inaan ahmiyadda siiyo horta shaqaalaha wasaaradda. Hadda shaqaalaheena dhowr qof unbaa naga maqan inaan kusoo darsano haddii la yiraahdo. Waxaan rajeynaynaa dad badan wax bartay oo aad iyo aad u fikrad badan oo dadaal badan way nagu jiraan, dad u baahan tababaraad way jiraan, laakiin cilmigu lagamaba daalaba.
Yaraan iyo weynaanna ma leh. Waxaana rajeynaya runtii horta taa inaan uga faa'iidaysano, laakiin wixii markaa dheeraada waxaan jecelnahay durarada inaan u fidino dadkii kaleeta markaas istaahila. Balse taa ka sokow, waxaa jirta deeq waxbarasho gooni ah oo wasaaraddu ay u qaraamayso, bilmatalan dadka ama haybsooc ha noqdaan ama ha noqdaan dadkii awoodi waayo kaleeto waxbarashadii ama tabardaro u keentay, taa laftigeedana inaan u qaybino hadduu Ilaah yiraahdo. Hase ahaatee guud ahaan wadan wuxuu horumari karaa ama ummadi horumari kartaa markii xagga cilmiga laga soo dhiso. Maskaxda haddaan lagaa soo dhisin, xoogga waxba kaama tarayo runtii. Maskaxdana waxaan ku dhisi karnaa horta caruurtanadii inaan 1aad ilaa 12aad waa la asaasi karaa, laakiin ilmahanagi laftigoodii ee xanaanadii caruurta xataa waxbarashadeed ma ay jirto. Early childhood baa la yirahdaa. Early childhood ma ay jirto xanaanadii waxbarashadeed ee caruurtii lagu barayay sida qalinka loo qabsado, siday midabada kala duwan ay u kala baran lahaayeen, xisaabta yaryarka 1 ilaa 10 ay u kala sheegi lahaayeen. Cunugii yarka ahaa markii uu 3 sano inta la geeyay meeshii uu intaa soo barto, shaqaalo u carbiyeysan ma ay jirto. Barnaamijkaasna waxaan rajeynaya haddii annagoo kala qayb qaadanayna wasaaradda waxbarashada inaanu aas-aasi doono wasaarad ahaan, si markaas aanu aaminsannahayna sababtaan oo u rabnana inaan arrinkaa uga qayb qaadano ama aanu anagu u aas-aasnaba waxay tahay waxa weeyaan hooyada waa macalinka koobaad ee ilmaha. Haddii ayan iyadu u tababarnayn caruurtii inay intaa yarta barto, waa inay rug jirto markaa bari karto, tababar karto, cunug yaraa u diyaarin karto. Ilmo yaryaro halkan waxaan ku arkay markaa aragto say u hadlaayaan, maasha Allah, oo afkooda kaliya ma aftahanimada ku jirta. Ilmahaas haddaynaan maanta runtii maskaxdooda kicin, marka 1 ilaa 12 muxuu marka maxaanu runtii ku wajahan ilmahaas yarka? Lacala dhaqaale haddii loo waayana ilmaha iskuul ma uu aadayo. Shalayta markii dabaaldegii doraato oo ku wajahnaa militariga wadanka la qabanay, waatuu madaxweyne ku-xigeenka uu yiri mudane Cabdixakiin Camey alashaan waa in askarta ilmahooda dugsiyada hoose dhexe ay u noqdaan wax runtii lacag la-aan ah. Arrintaas arrin aada looga farxa waaye, waayo markaas askarigii ma u walwalayo caruurtaadii yaa ka warqabaysma oo oranayo, waxa weeyaan wanaag badan buu qabanayaa, ilmihiisiina waa loo soo kobcinayaa. Laakiin caruurtanada runtii waxaan aaminsanahay xagga waxbarashada in wax badan aan ka geysan karno, kana geysan doono haddii la yirahdo. Hase haatee waxaa kaloo jirta bilmatalan hadda wasaarado badan oo iyagana ka qayb qaadan kara arrinkaasi taa iyada, iyagoo ama tababar ha noqoto ama deeq waxbarashadeed ha u dirsadaan dadkooda. Dadkii markay ay runtii ay waxbartaan wax badan bay qaban karaan. Waxbarashaduna sideedabana waa qalab aad adigu wadato. Qof waxbarasho soo barto ama wata shahaado oo kaleeto, laakiin aqligii iyo garaadkaan isticmaalayn waxba ma tarayo. Aqligii, garaadka iyo cilmigii mar walba way isla socdaan. Laakiin qof waad arki kartaa shahaado wadan oo waxyaalo badanna kala dhamaynaya. Waxaan waa maskaxda. Sidaas darteedna waxaan rajaynayaa kolleyta inaanu isticmaali doono oon ka faa'iidaysan doono hay-adaha badankooda xataa lagaga qaado canshuuraha badan oo xagga waxbarashada ah, oona leenahay deeq waxbarasho noo fidi dadka naga si aan wax u barno, aqligii xaggii maskaxda inaan uga kordhino hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa tahay. Hadda ka hor Puntland, gaar ahaan caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, waxaa lagu qabtay shirweyne ay isugu yimaadeen haweenka Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen. Qorshahaagu ma ku jiraa inaad shirarka aad dib u soo celisid si ay dumarku isku xaalad wareystaan, ay yani ku kulmaan oo maaragtay ay ahaadaan dumarka Soomaaliyeed kuwo isku xiran? Kaliya maaha inay dumarka Puntland oo kaliya, laakiin dumarka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntland naftirkoodaba ay ahaadaan kuwo isku xiran. Marka qorshaha ma kugu jirtaa wasaaraddaada inaad shirarkaas aad dib u soo celisid?
Aad iyo aad way igu jirtaa runtii. Waan jeclahay inaan sii wado, welibana aan xoojiyo anigoo dejinaya nidaam runtii laga abaari karo, xataa haddii isku imaansho keliya ma aha iyo gabari xuduud ma leh. Gabadhii waxaa laga yaaba caruurteeda inay gobol kale ka yimaadeen ama haddii hooyadeed gobol kale ka timaaday. Marka in dadkii laysku xiro, isu imaansho keliya oo sanadkii hal mar la qabanayo ma ahee, markii laisu yimaado, okay, maxaanu ku kala warqaadanay, wixii aanu meesha kusoo qaadaa dhignay, habkeenu uga abaarnay, marka maxaa caqabadoo nala soo gudbaan, oo guud ahaan dumarka Soomaaliyeed aynu u eegayno. Horaan oo iraan waxaan rabaa inaan arki karo gabadhii Garowe ka tegi karta inay meeshay doonto aadi karto, ama ha noqoto Muqdisho ama ha noqoto Kismaayo, Baydhabo ha noqoto, marka iyo Hargeysaba ha noqoto, oo gabdhihii markaaseta runtii ay noqon karaan gabdho isku wada xiran, aysa qabaa'il iyo siyaasad la eegaynina baahida la eegayo. Waayo gabdhaha markay isu tagaan, ay midoobaan, ay wax qabsadaan, wax way soo saari karaan. Halgamayaashii ugu waaweynaan runtii waxaa aada u kaabaya oo kor usoo U dagaalamaya oo u qaraameynaya gabdhay ahaayeen. Runtiina arrinkaas inaan soo xoojiyo oo aan dib u soo celiyo waan jeclahay, oo weliba ayna kasii wanaagsanaatay intii jirta ka badan, oona markaas gabdhihiina ku wacyigelinayno gabar aan xuduud lahayn runtii waxa weeyaan maba ahaba in ay gabadhii kale wax ka hagrato, oo isu imaanshihii keliya aynaan keeninay aan ka badano howsheena intaaseeto, iyaga dhinacooda markaas aan howlihii kala qaybqaybsano, mid walba gobolka ay nooga timaado markaaseeto iyadii howshay kasoo qabanayso. Of course, haddaan si fiirino gobolada, amni darro badan baa iska jirta, gabdhihii caqabado badan baa soo wajihi kara. Taa laftigeedana inaanu ka feegjignaado way wanaagsan tahay, waa inaan fahmi karno gabdhaha hadda Puntland siday u qaylin karaan oo runtii codaynta u heli karaan oo la dhihi karo reedha gabadhanadii baa hadlaysee naga daaya, dimuqraadiyun bay u hadlaysaa. Meelaha qaarkood looma oran karo, waxaa leeyahay naamus. Marka waxaan u baahana inaan iswada wacyigelino oona isku tixgelino dhibaatooyinka jira darteed, iskuna gacan qabano si markaas caruurteenaan kor ugu soo qaadno, caruurtii Soomaaliyeed oo dhan guud ahaana ay aada faa'iido oga helaan.
Saacad wasiir, waxaa lasoo gaaray gabagabadii barnaamijkeena. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weye waa midaad hore uga dhawaajisay. Waxaad tiri waxaan sameynaynaa dalad ay ku midaysan yihiin haweenka. Ma waxay noqonaysaa daladan dalad ay haweenka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin, mise waxay noqonaysaa dalad ay ku midaysan yihiin haweenka reer Puntland?
Dalada lababa way noqonaysaa, midda hadda aan ka shaqaynayo mise midda mustaqbalka. Midda hadda aan ka shaqaynayo dee kolley horta sanadka ugu horeeya wax walba lama qaban karo. Sidaan kuu sheegay, marba in yarunbaa horumar la gaaraa. Horumarkuna sidiisuba maadaama ficil yahay la fulinayo, waqti bay qaadataa fulinteeda. Daladan hadda sameynayo waa dalad ay mideynayso reer Puntland, gabadhii mashaariic leh, gabadhii ku jirta urur markaa dadka wacyigeliya ee iskood iyagu isku xilqaameen ee dadkii ka naxaya ee raba inay wax ka qabtaan dhibaatada jirta, gabadhii kaleete wasaarad ku wajahan, gabadhii wax baranaysa, gabadhii kaleete ee iyada u qaraamaysa guud ahaan ummadda baahideeda, iyo kuwii ku jiray siyaasadaba. Sideedana runtii gabdhaheena hanka ku jira aad buu u sareeyaa, hase ahaatee badanaa waxa weeyaan waa in dhiirigelintu ay ka imaan karto kor. Gabdhaha naga madaxda ah waa inaanu dhiirigelin karna gabdhaha kaleete dhalinyarada ee raba inay hogaanka ka qayb qaataan, ee raba inay horumarka ay runtii qayb ka geystaan. Sidaas darteedna koleyto tan waxay noqonaysaa daladaas ku wajahan reer Puntland. Hase ahaatee waxaan jecelnahay mustaqbalka mid sidaayoo lamid ah oo hadda bilmatalan shirweynaha haweenka markay isugu yimaadaan Soomaaliyeed dalad noocaas oo kale samayn karno, oonu markaa ku tixraacayno oonu ku dabagelayno wixii kaa ka soo baxay shirweynaha, halkeen oga baari karnaa markaanu shirweynaha kale sanadka soo socdaan isu imanayno, maxaa qabsoomi karnaa, maxaa fili karnaa, maxaa u baahan in la fuliyo, iyadoonu eegayno amnigii, dhaqaalihii iyo baahidii ka jirta gobol walba, ilaan goboladoo dhan isku mid maahe, oon saa aan wax oga abaarno hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxaa nagu maqaalay in wasaaradda magaceedii hore aada wax ka bedasheen. Marka waa maxay fikirka labaad ee inuu ku dhashay, maadaama wasaaraddu ay hore u ahayd wasaaradda haweenka iyo qoyska arrimaha bulshada, inaa hadda wasaaradda aad dib u eegtaan oo aad magaceedii aada bedasheen? Waxaan jeclaan lahaa bal shacabka reer Puntland in wasaaradda magaceedii bedelaada lagu sameeyey inaad wax uga tiraahdid.
Horta wasaaradda markii la asaasayay wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ahayd, deetana arrimaha bulshada lagu soo daray. Arrimaha bulshada waxa weeyaan waa qaadisi jiidis, waa isla meelgeyntii uune. Koleytaba waxa weeyaan arrimaha bulshada annaga dhibka jira dadka haysta waa noo qaraameynaa. Qaraameyn kaliyana manihina, fuliyayaan baan nahay, oo dadku badankood waxay noo arkaan inaanu qaraameynano, laakiin waxyaalo badan baan qabanaa, waayo dumarka waxyaalo badan bay qabtaan. Marka lama oran karo way u halgamaan uun baahida dadka. Hase ahaatee magacaa horeeto oo jiray waxaanu dib ugu noqonay waa laba arrimood. Waa midii horta magacii wuxuu noqday mid shaabadihii iyo ku wajahan oo calashaan baarlamaanka inta la geey lagama soo ansixin. Warqad maynaan arag madaxweynaha uu saxiixay, madaxweyne Faroole, oo oranaysa magacan sidaasuu noqonayaa. Marka dee kolleytana waxa weeyaan maadaama baarlamaankana laga soo ansixin, waxa weeyaan arrimaha bulshada markay noqotana ay soo geli kartoo kale waxaa la yidhahda social welfare oo kaleeto, oo ah calashaan qofkii baahi jirtoo kaleeto annaga aan awood u yeelan karno inaanu biil diritaan aan u diri karno. Taa awoodeeda ma lihin.
Hadda bilmatalan dadka qurba joogta kaleeto way fahmi karaan dhaqaalaha dowladda ka imanayo kaloo si toosa loo siiyo arrin wixii baahida bulshada ku salaysan. Taa heerkeeda maynaan gaarin weli. Marka mana fiicno waxaynaan qaban karin inaan ka been sheegno. Waxaa wanaagsan runta kaama nixisee inaanu dib ugu noqono magacanagii dhaqangalay markii horeete eena lagu yaqaanay horumarinta haweenkii arrimaha qoyska ah, arrimaha bulshada aanu ka saarno. Bulshada iyo qoyska maxay kala yihiin? Waxba kala maaha, moogtahay. Marka maadaama wixii ansixin gaara iyo ahmiyad gaara ayan bahaysanin, laguna wareerayoo dee qof kastoo dhibanaa uu naga filayo, maadaama arrimaha bulshadoo dhan aanu ku runtii khaasatan ku xil saaranahay inay ka qayb qaataan, waxaanu niri dee wixii Ilaahay dartii wanaaga iyo qaraameyn waa gooni, laakiin inaga magacanagii horumarkaan ku noqono waxa weeyaan waxaa xataa caddaanayso xilka na saaran iyo waxyaabahaan u qabanayno ummadda. Marka taasna runtii in wareerkaas ay dadka ka baxaan baanu doonaynaa haddii la yiraahdo. Mase ka macno ah haddaan magaceennii hore ku noqono inaan calashaan waxtarkeena aanu yaraynayno, laakiin wixii sharci ah iyo wixii baahiye ah iyo wixii aanu hayno inaanu kala saarnaan doonayna, inaan isku qasin. Wax walba nidaam laga abaaray leeyihiin markay maamul dowladeed noqoto.
Marka ku dhawaaqistu waxay noqonaysaa wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska bay noqonaysaa.
Ha. Ha.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii soo bandhigidda qorshayaasha wasaaradaha dowladda Puntland. Barnaamijkan waxaan ku wareysanaynay Anise Cabdiqaadir Sheekh Muumin oo ah wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska. Barnaamijkan waxaan la socodsiinaysay anigoo ah Khadra Yuusuf Maxamed, dhanka kaamiradu waa Maxamed Cismaan. Annagoo isku duuban intaan barnaamij ka lamida ku kulmayno, waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saacad wasiir, aad
Mahadsan tahay. Hay.